Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Injineerkii ayaa dib u soo noqday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rogcadaagii soo rogaal celi. 2 toddobaad buu naga maqlaa, gujayn baad iga dayn weydeen. Injineerkii meeye? Barnaamijkii meeye? Caawa nooda idinkaga soo qaadaynaa. Ilaahay mahadee ka gaadho inuu bardan wasalaama kusoo celiyo injineerka. Waa hagaag. Qodobadan caawa idiin soo xulnay waxaa ka mid ah, haddii aynu dul istaagno qodobka koowaad, Libiya oo tan iyo intii dagaalka sokeeyo uu ka bilowday, reer galbeedkuna ay qayb ka ahaayeen, ee qaarkood ay garab ku siinayeen dagaalkii Khadaafi lagula dagaalamayey. 2dii sane ee ugu dambeeyey dagaalkii ugu kharaaraa ayaa saacadihii u dambeeyey ka socday magaala madaxda. Waanu dul istaagi doonaa. Ruushka iyo Ukraine maxaa kasoo cusboonaaday maalmahan dambe? China iyo weliba Maraykanka oo Taiwan mar kale isku haysta. Qodobadaas ayaanu dul istaagaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan si diiran baan idiin soo dhaweynaynaa. Fikirkiina, ra'yigiina iyo weliba barnaamijka aad saaxiibadiin la wadaagaysaan iyo ku xirnaanta waa idinkaga mahadcelinaya. Injineere, soo dhawow 100%.
Aad iyo aad aad umahadsantaha, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan kaliya laaba. Waa kala baadna xoogaa 2 asbuuc. Waa mataqaanaa runtii aad iyo aad maaragtay nasiino gaabanay ahayd. Waana kaaga mahad celinayaa runtii. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo aan muddada dheer aan maaragtay halkaan maaragtay ku walaalownay iyo barnaamijkan. Iyagana waa salaamaya, waa soo dhaweynayaa. Cabdixaafid aana mahaddaas iskale, isaga ayaa noo soo habeeyey barnaamijkan, isagaa iskugu soo dubariday, isaga ayaana noo daadihinaya insha Allah. Soo dhawo, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa buday iyo biyo weeye oo isku baahan yihiin oo ma kala maarmaan. Injineer, aanu ku bilownay Libiya. Xaaladeedu waxaa lasoo warinayaa 2dii sane ee ugu dambeysay dagaalkii ugu qaraaraa ayaa haatan ka socda, caasimadii ayuuna qabsaday, warlords isku dagaalaya. Soomaaliyaba ku xasuusinayaan xaalku waase.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow. Runtii Libiya laga soo bilaabo 2011-kii, kadib markii ciidamada NATO ay weerar ku qaadeen, xukunkana laga tuuray ninkii la dhihi jiray Khadaafi, ayaa ma garanaysaa wixii ka dambeeyeyba waxay ahayd waddan runtii nabaddu ka guurtay. Waddan wuxuu ahaa dagaalo sokeeye ay hareeyeen, dagaal qabyaaladaysan. Ha ugu daraadaba ninka maaragtay generaalka fallaagada ah qabsaday dhinacaas iyo Banqaasi. Runtii amnigeedu marba marka ka dambaysa waa kasoo isku dayo fara badanaa jira, Cabdixaafidow, oo runtii internationalka UN tuba ugu horeysa laisku dayey in maaragtay Libiya la xasiliyo. Shirar fara badan baa loo qabtay, hadduu yahay shirkii Jarmalka lagu qaban jiray oo runtii shirka ugu ballaarnaa ah, iyo hadduu yahay shirarkii kale ka dambeeyey ee dhowr meelood kala duwan Tunisia lagu qabtay, dhowr meelood kala duwan laisugu geeyey. Haddana ilaa hadda nabadu kama soo naasa caddaan, Cabdixaafid. Runtiina Libiya waxaad u malaysaa inay marba marka ka dambeysa ay dowladnimadu sii burburayso, ay ku socoto dhabbihii annagu halaaga ahaa ee annagu aan soo marnay, welina aanan ka gudbin. Runtii arrintaas ayaa Libiya haysata. Dagaalkan hadda cusub waxaa laleeyahay waxaa isku haysta laba nin ayaa ugu daran. Janankii weli sooma faragelin, Banqaasio fadhiya, asagu waa Jenaraal Xaftar ah. Nimanka hadda meesha isku haysta ee labada ah, ninna waa ninka loo aqoonsay inuu prime ministerka yahay, Cabdixamiid la yidhaahdo, iyo ninka kale ee runtii meesha ku haysta ee caasimadda ay isku hayaan labadoodu. Dagaalku waa dagaal siyaasad keliya ma aha iyo warlordism, waa qabyaaladaysan yahay. Midda kale, aad iyo aad mataqaanaa ayaa qabaa'iladii reer Libiya ay runtii ay isku hertinayaan qaabkii waddankan loo maamuli lahaa. Libiya waa waddan aad iyo aad qani u ah, waa wadamada ugu batroolka fiican, ugu saliidda badan. Runtiina qaniyadoodu ay gaartay heer aan xataa dadka Libiyaanka aysan u baahnayn maaragtay inay shaqo saasa qabtaan oo dad ajnabi u shaqayn jireen. Balse maantay runtii meesha ay ka taagan tahay Libiya waxaad muuqata inay tahay failed state, dariiqii Soomaaliya qaaday kana sii liidanaysa marba marka ka dambaysa.
Waa gartay, Engineer Cabdixamiid. Prime Minister Cabdixamiid, waxaan ognahay in mandate la siiyey uu dalka doorasho inuu ku gaarsiiyey ahayd. Arrintaasu waa fashilantay, saameyn bay ku yeelatay wixii. Haatan markaad Libiya eegtid, dowlad shidaala weeye, qani a weeye, saa sheegtay dad loo shaqayn jiray weeye. Obama iyo xulafadiisu waatay qayb ka ahaayeen riditaankii Khadaafi. Cawaaqib xumo intee la-eg bay shacabka reer Libiya ka dhaleen Dictatornimadii Khadaafi uu haystay muddada intaa dheer la eg waddanka, xukun isku dhejintii iyo reer galbeedkoo garab siiyey in la tuuro, cawaaqib xumo noocee ayay dhashay?
Runtii Cabdixaafidow, laba barbarba haddaan ka fiirno, waa mare Khadaafi oo ahaa nin manaxa ah oo runtii cid alle cidda ka soo horjeesta madaxa ka gura, isla markaasna u nidaam dawliya oo uu dhistay asagu, kuna kooban asaga, asagana ka bilowda, asagana ku dhammaada ayuu waddankan ku xukumayay. Gacan birana waa ku hayay, wiilashiisa ayuu u diyaargarinayay inay ka dhaxlaan xukunka. Nidaamka noocaasi, Cabdixaafidow, Khadaafi keliya ma ahayn ragga ku hungoobay. Waxaan xasuusannahay Saddam Xuseen ayaan xasuusannahay oo tabtaasoo kale ragga xisbiga Bacadka ay iskala mid ka ahaayeen, waa xisbiga dalkaas soo xukumayay inta muddada ah, giddi madaxa ka guray kaadiriintii sarsaroo dhan. Marka nidaamka noocaasi, Cabdixaafidow, aalaaba wuxuu ku dambeeyaa ugu dambeyntiisa burbur iyo iyadoo laga gilgisho macangaga xukunka isku dhajinaya ee meesha u fadhiya ee dadka ka alla kow doonana asagu yahay, xaakimkana yahay, kan wax eedaynayana asagu uu yahay, cid aan asaga ka daba hadli kartaana aanay jirin. Nidaamkaasu waa nidaamka Afrika la haray, waa nidaamka runtii Liibiyana maanta halkaas dhigay, ayna timid heer uu Khadaafi, waa ninka hadda aan ka hadlayna hantidii dadka reer Libiya inuu ku kala laalusho caalamka, inuu wadamo kale ku bixiyo, inuu magaranaysaa halka dadkiisa laga yaabo baahi fara badan inay u qabeen, isagoo u isticmaalay siyaasad awoodeed, balse ugu dambayntii ay noqotay inuu mataqaanaa isagii laftiisa uu ku halaagsamo, carruurtiisa ku halaagsamaan, waxa ka noolba aanay badnayn, raggii intii la qabtana la laayay. Faysal Islam iyo nin kalaa weli noolba iyo gabdho weeyaa la yidhahdaa waxa nool, laakiin ayaga laftooduna cabsi iyo dhibaatay ku noolyihin. Libiya maxay ka dhaxashay? Burbur, baaba, halaag iyo iyada oo noqotay meel aan ismaamuli karin lana maamuli karin, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, kuwa mahadcelinaya. Daawadeer, waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Waan kaga mahadcelinaya ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga xaaladda Libiya maanta ay ku sugan tahay iyo shalay waddankaas uu ahaa waddan barwaaqa ah iyo maanta xaaladdu ku sugan yahay. Ra'yigiina muhiim buu noo yahay. Injineer, haddaanu qodobkaa kasoo gudubno, qodobka labaad usoo gudubno, Ruushka iyo Ukraine, isbeddel weyn baa dagaalkii ka muuqda. Dagaalkii dhaqaalo iyo mid military labadaba iyo mid siyaasadeed, saddexdaas ayuu u dhexeeya. Ruushkii waxaa la yidhi shalayto waxa uu gubay shidaal, natural gas ayuu gubay baa la yidhi, iyadoo Yurub shidaalkii la goyn kari la'yahay, maciishadii cirka ay ku dhegtay, uu yidhi uma baahna, iyagoo ku xumaynayay uu gubayay baa la yidhi. Bal dagaalka laftigiisa xaguu marayaa dhinaciisa dhaqaalaha iyo siyaasadda, xaggee wax ka maraysaa? Bal yaro dul istaaga adoo mahadsan.
Horta Cabdixaafidow, dagaalka Ruushka iyo Ukraine muddaan ka soo hadalnay runtii. Labadii asbuuc ee hadda ugu dambeeyey isbeddel ballaaran baa dhacay oo runtii waxyaabo fara badan baa kusoo kordhay. Haddaan ku hormaro xagga goobaha dagaalka laysku fara saaray, haddaan ku hormaro, ma garanaysaa, operationada socda, waxaa muuqata ninkii wax eryanayay hadda in asagii la eryanayo. Waxaa muuqata Ukrainiintu inay runtii cudud military heleen, inay hub cusub heleen, inay difaacooda cirka la xoojiyey, aada loo xoojiyey, oo ciidanka cirka ee Ruushku siday uga howlgeli jireen beryihii hore aanay hadda uga howlgeli karin. Waxaa kaloo muuqata in difaaca maaha keliya ee hub weerarana la siiyey, oo saan la soconnaba labadii asbuuc ugu dambeeyey dharbaaxooyin aad iyo aad u kulkulul oo gelgelay waddanka Ruushka oo dhan loo geystay jasiiradda Crimea oo ah meesha saldhigyada ugu waaweyn ee laga soo duulaya ah, halkaas oo ay ku guulaysteen Ukrainiintu sida ay warku sheegay. Inkastoo Ukrainiintu ay iska ilaaliyaan oo aysan dhihin annagaa burburinay, haddana waxa goobahaas burburiyey aanay cid kale ahayn ee Ukraine iyo xulufadooda ay yihiin, halkaasoo lagu burburiyey mataqaanaa eerabooro diyaaraduhu ay ka tuulayeen dagaalka, halkaasoo lagu burburiyey mataqaanaa kaydad hub, rasaas, marka mataqaanaa qaraxyo aad iyo aad u waaweyn ay meeshaas ka dhaceen, ayna muuqato in Ukrainiintu ay runtii xuduudoodii military ay saareen dhinaca koonfurta galbeed iyo dhinaca mataqaanaa jasiiraddaas ay ku taallo. Goobta xagga dagaalku, dagaal waxa u muuqdaa ah in runtii uu Ruushku daafac u galay, godadna ay ku jiraan askartiisii, halka ay Ukrainiintu ay doonayaan inay weerar qaadaan. Dhinaca kale haddaan eegno, Putin waxaa soo saaray shuruuc cusub.
Laba sharci baa ugu muhiimsanaa. Sharciyo fara badan buu soo saaray oo ay kaliftay dagaalada socda. Sharci waa sharciga ah in ciidamada la kordhiyo oo ilaa iyo 2 milyan oo ciidana la gaarsiiyo. Sharcigaas qalinka ayuu ku duugay. Ciidamo cusub baa la qorayaa, waa la ballaarinayaa, dhaqaalo fara badan baa la gelinayaa. Taas waa mid. Qodobka labaad oo isaguna muhiimadda loo shuruucda uu soo saaray oo dikreetooyinka ah waxaa ka mid ah in dadka Ukrainiinta ah ee Ruushka u qaxay loo qoro lacaga cayr ah, dhaqaalo la siiyo, lasoo dhoweeyo, mataqaanaa, maadaama dad qaxay ay yihiin oo barakacayaal ay yihiin, kasoo barakacay deegaanadoodii. Taasna uu Ruushku mataqaanaa uu tilaabo runtii ka qaaday, uu yiri 10,000 oo rubul ayaa dadka qaarna la siiya, qaarna joogta looga dhigaya, qaarna mar qura ayaa la siinaya. Dhinaca kale, xagga cunaqabataynta haddaan soo noqono, waxaa muuqatay Yurub cunaqabatayntii ay Ruushka saareen inay ayaga dib ugu soo noqotay. Waxaa muuqatay Yurub inay runtii, Cabdixaafidow, marka la eego maceeshada, laga soo tago maceeshada loona yimaado xagga shidaalka, iyadoo weliba laleeyahay qaboobihii baa fooda nagu soo haya, runtii qayladhaan fara badan ay ka timid, haba ugu daraadaan wadamada bariga Yurub iyo Jarmalka ha ugu daraadaan, iyo weliba Talyaaniga iyo Austria yaanan ka reebin, waa wadamada sida aadka ugu tiirsan shidaalka Ruushka. Dhinaca kale haddaan eegno, Ruushkii waxaa laleeyahay shidaal fara badan ayuu gubayaa, isagoo weliba aad u dhimay shidaalka uu Yurub siinaya, khaasatan Jarmalka shidaalka la siinaya aada loo dhimay. Haddana isagu inuu gubayo shidaal fara badan, sababta loo gubayana ay sabab siyaasadeed iyo sabab cunaqabatineed iyo sabab wixii dhuumaha ku jiray oo runtii laga yaabo xataa in la babgaray kari waaye in la gubo ay qasab noqotay, balse caalamka sawir kala tusaysa arrimahaas. Runtii Ruushka iyo Ukraine arrintiisu, Ruush iyo Ukraine way ka tagtay, waa arrin caalamiya, dagaalku dagaal caalamiyuu noqday. Su-aasha ugu muhiimsan ee maanta dadka siyaasadda indheindhe ay isweydiinayaan waxaa weeye: intee in leeg ayay socon kartaa taageerada reer Yurub ay siinayaan Ukraine? Ma mid sii socon doontaa, mase waa mid haddaba ay ka muuqato dildilaac iyo tafaraaruq iyo qayladhaan fara badan ay ka muuqato, halka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada oo ah dowladaha aan aagaas mataqaanaa ku xirnayn, dhaqaale ahaan aan ku xirnayn, ay ku heesayaan Ruushka hala eriyo, hana laga saaro Ukraine, Cabdixaafid?
Waayo injineer, dhinaca kale haddaanu ka eegno inta ay Ruush reer galbeedku siin karaan, Yurub ay siin karto iyo NATO, xulafada NATO taakuleen ay Ukraine siin karto, Ruushka imise ayuu asagu u adkaysan karaa cunaqabataynta iyo hubka lagu soo daabulaynayo iyo dagaalka joogtada? Imisuu hayn karaa asagu?
Runtii su-aal aad iyo aad u fiican weeye, aad iyo aadna muhiim u ah, oo runtii la rabo in mataqaanaa aad loo daraasad u baahan, daraasad u baahan. Ruushku runtii waxaa muuqata xanuunka ku dhacaya reer Yurub inay uu u arka asagu inay kaga xanuun badan yihiin cunaqabataynta asaga kan ku dhacaya. Ruushku waddan dimuqraadiya ma aha, waa waddan uu hal nin ka taliyo, waa waddan koox yaru ay haysato. Taas ayaa waxay keenaysaa in shacabka la caburin karo, in aan shacabka codkoodu uusan qaybo u lahayn sida uu ugu leeyahay qaybo wadamada reer galbeedka ah, oo xukunka nimanka jooga hoggaanka hayaa ay ku xiran tahay mataqaanaa hadba sida dadka u taageerayaan joogitaankooda ay kursiga joogayaan iyo hadba xisbiyada kale siday u arkayaan, kacdoon yarna lagu ridi karo, taasoo ay marag cad ay ka ahayd sidii Boris Johnson meesha looga cayriyey. Haddana waxaaba laleeyahay sidii ilan ilig ilig liiqliiqanaya ayuu u liiqliiqanaya leeyahay kursiga Scholz ee Jarmalka iyo kii Talyaaniga oo isaguba meesha ka huleelay. Marka waxaa muuqata runtii wadamada dimuqraadiga inay kaga xanuun badan yihiin Ruushka, taasuuna Ruushku arkaya in culaysku ayaga ku badan yahay ayuu u fahamsan yahay, isagoo doonaya in uu culayskaas kusii kordhiyo, shidaalkana ka yareeyo, in alle inta uu hadba uu cunaha ku dhego, marna wax yar sii daayo, marna cunaha qabto. Ruushku intee Ruushku dagaalka waa ku jiraa, xaduud buu Ukraine la leeyahay, meel u cararay meel u baxsadana male, hadduu carara mid looga harayo maaha. Taas ayaana keenaysa inuu Ruushku ku burburo meeshaas ama uu guul kala yimaado. Laakiin isku soo duubo, caalamka oo dhan qayladhaanta hadda taagan waxay tahay in laga hadlo sidii dagaalkan loo joojin lahaa. Waxaa keliya oo dagaalkan joojinsa hortaaganna waa Washington. Ma doonayso Washington in dagaalkaanu istaago. Waxay doonayaan Ruushku isagoo nabara xun qaba, isagoo mataqaana aan gurgurtami karin, in meesha laga saaro.
Injineer, qodobkaas intaan u imaaninin, Waxaad ka soo hadashay waddamadan dimuqraadiga anagu aanu joogno inay shacabkii ay hayn kari la'yihiin, xamili la'yihiin maciishadii oo cirka isku shareertay. Waad ogtahay korontadii iyo gaaskii Ingiriiska waa la goyn kari la'yahay. Octoobar 3000 iyo intaasoo boqol buu kor u kacayaa baa laleeyahay. Shacabkan waddamadan dimuqraadiga ku nool, hadday ahaan lahayd kan hadda aan joogno iyo kuwa kaloo naga dhow iyo kuwa fogfog ka mid ee Maraykanka sheegtayba, ma laga yaabaa dadka coday bixiyayaasha ah in ay arrintan ay ka dhiidhiyaan oo yidhaahdaan arrintan waa ku degdegteen taageeradan, waxaanu nama qabtaan, ama xal keena oo qiimo jebin sameeya, ama arrintan naga soo afjar inay yidhaahdaan oo markaas iligyadan liiqliiqanaya bar la jabsho?
Waa siday ku socoto runtii. Horta shacabku sidiisaba in muddaa waa la qaldi karaa oo siyaasigu shacabku ka dhaadhicin karaa fikirkiisa, laakiin waa in muddo ah. Xanuunku markuu sii bataba, xanuunka waxaan ka wadaa dhaqaale xumida, maceeshada kacsan, nolosha, shidaalka qaaliyoobay, baabuurta marka la goyn kari waayo shidaalkooda, marka la goyn kari waayo korontada iyo gaaska, marka cuntada la goyn kari waayo, rootigu qaaliyoobo, caanuhu qaaliyoobaan, runtii waxaa imaanaysa su'aalo badan in la isweydiiyo: waxaa nagu socdaa ma saxba mase waa qalad inay timaado? Midda kale oo iyadana muhiimka waxay tahay, war Ruushka la leeyahay waa cadow, waa nagu soo socdaa, intuu noo soo jiraa? Weliba isagaaba Jarmalkii iyo soo gaaray iyo Poland iyo wadamadii u dhadhowaa, war soomuu gaarine? Maxay tahay qayldhaantan hadda Ingiriiska laleeyahay maaragtay dagaal baa laga yaabaa in la galo? Oo hadda maalin dhowta jaranka ciidamada ugu sarreeya waa kii yiri, waxaa ciidamada ku gubaabiyey, shacabkana fariin u diray ah in laga yaabo goordhow in xagga bariga dagaal loo aado. Su-aalahaas dadku xoola maaha, su-aalahaas waa la isweydiinaya, maalin kastaana la isweydiiya. Cabdixaafido, waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago maalin dhaweetoole siyaasiyiin, weliba kuwa mataqaanaa xisbiga dalka Jarmalka maamulo ah, ayaa waxay saxiixeen warqad cusub. Waxay ka hadleen dagaalka inay muhiim tahay in la joojiyo. Waxay ka hadleen in China la soo geliyo meesha oo ay qayb ka noqoto waan nabadeed, in mataqaanaa Turkiga uu waxa uu wado la xoojiyo. Doodahaasu mar walba way socdaan, balse waxaa muuqata Washington iyo London xukuumadaha joogaa inaanay weli dheg jalaq u siin arrintu dadku ka qayla dhaaminayaan.
Waayahay, haddaa waxaad sheegtay Washington inaysan doonaynin arrintan in lasoo afjaro, Putin oon darsi loo dhigin ama aan la jilcinin. Arrintaasu Ruushka, arrintaasu Dayib Rajab Erdogan xaggee ayay dhigaysaa waanwaantii uu waday iyo gogashii nabadda uu waday? Waxaan ogey inuu lahaa waan isu keenayaa labadaa nin, wadahadal baa bilaabanaya ka weji ka wejiga, mudday qaadatay, 186 habeen bay maraysaa. Xaggee bay arrintaasu ku dambeysay?
Cabdixaafidow, runtii Erdogan dadaal fara badan uu sameeyey, caalamkuna waa og yihiin, balse culays fara badan baa yimid. Xogo hoose oo sirdoonada ka imaanaya waxay sheegayaan in culays fara badan Maraykanku saaray Erdogan, in Turkiga la yidhi mataqaanaa sideedaba xiriirka Ruushka waa inaad joojisaan, lagu culays lagu saarayo, haddana looguba hanjabayba in cunaqabatayno cusub la saarayo, iyadoo dhinaca kale xataa caqabadii ka dhexaysa Turkiga iyo Griiga lafteeda hadda dab lagu sii shubayo. Waxaa muuqata in la rabo in la xagaldaaciyo Erdogan hawsha uu wado. Runtiina su-aasha isweydiinta mudan oo dad badan oo ay isweydiinayaan waxay tahay: maxay tahay danta ugu jirta dagaal hadda weyn oo ka dhacay Yurub Maraykanka? Maraykanka waxaan ognahay inuu meesha ka fog yahay, qaarad kale ku yaallaa, dagaalku asaga saameynta laisleeyahay wuu ku yeelanaya kuma laha. Mar walbana Maraykanku wuu ka faa'iidi jiray dagaalada waaweyn ee dhaca, hadday tahay kii dunida koowaad iyo hadday tahay kan labaad iyo haddayba kan mataqaanaa lagu jiro dagaal aanu ka faa'iidin waxaa ka jira dagaalkii Vietnam. Dagaalada kale oo dhan wuu kasoo faa'iiday, hadday tahay xagga quwad ahaan, hadday tahay wadamo badan oo xaggiisa uu soo xigsaday, hadday tahay xulufadiisa uu ballaariyey. Haddana waxaaba jirtaba NATO ayaa waxa uu usii ballaaratay oo Finland iyo Sweden ayaa safka kusoo jira. Marka waxyaabahaasoo dhani waxay kutusaysaa awoodda reer Maraykanka ayay kor u qaadaysaa, isagoo Maraykanku hadda isha ku haya, ogna in ay jiraan yar yar soo kacay oo runtii baalasha kaga jira, sida China, India, Brazil, haddii Ilaahayna ka helaya waddamo noocaasa oo quwadoodu ay marba marka ka dambaysa xagga militariga weliba iyo xagga amniga ay sii weynaanayso, taas oo uu doonayo mar walba siduu hoos ugu celin lahaa oo aan maaragtay wax tartar ah, hadday noqoto xagga amniga iyo hadday noqoto xagga dhaqaalahaba, aan marnaba lala geli karin. Taas ayaana keenaysaa leeyahay Xogta aan helayna ay sheegaysaa in Maraykanku uu ku dhiirado in Ruushka lala dagaalamo, dagaal kale aan waawaan lagu dhammayn.
Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaa Brit Somali TV. Qodobkeena caawa ugu dambeeya, engineer, China iyo US weli dagaal ayaa ka dhexeeya, inkastoon weli gacan iskula teginin arrinta Taiwan ku saabsan. China Taiwan waxaa aragtaa jasiirad yar oo iyada ka tirsan oo ka fallaagowda, u baahan in dib loo soo celiyo. Maraykankuna wuxuu rabaa inaan la faragelinin, dana siyaasadeed iyo dhaqaale intaba way ka dhexeeyaan. Xaaladaasu xaggee ayay maraysaa saacadihii ugu dambeysay?
Cabdixaafidow, China arrinteeda waxay cirka isku shareertay markii gabadha Nancy Pelosi ay ku tagtay booqasho. Arrintaas cirka isku Chineskuna aad bay uga caroodeen. Dhoolatuskii waataan ogeyn oon kasoo hadalnay, dhoolatusyo aan caadi ahayn bay meesha ka sameeyeen. Balse arrintii dhoolatusku markay yar qabowday, Maraykanku muruq buu meesha la soo aaday, maraakiib dagaal buu soo aaday meesha ay Chinesku sheeganayeen oo ah mariinka u dhexeeya Taiwan iyo China ayaa maraakiibtii dagaalku soo aadeen, isagoo weliba xulufadiisii u yeertay Maraykanku oo le adinkuna maraakiibtiina keena. Waxa weeye sharci baan u leenahay, meeshan waa biyo caalamiya, cid kastaanaba cid inay xiratana marna ka aqbali mayno. Waxaa la leeyahay maraakiibta dagaalka ee Canada iyo kuwa Ingiriiska, kuwa Australia meeshaasay kusii socdaan baa la leeyahay. Waa xigtada hoose oo ilma adeerada wada ah wadamadaasi. Runtiina Chinesku arrintaas lafteeda ka carooda. Arrintuna kuma ekaa Nancy Pelosi, hadda lafteeda waxaa kusii qulqulaya xildhibaano mataqaanaa ka mida labada aqal ee Maraykanka ayaa ku qulqulaya Taiwan. Taiwanna niyaddaa loo dhisayaa inaysan mataqaanaa baqdari gelin, in Maraykan garab taagan yahay. Halkaas runtii caqabad aad iyo aad weyn ayaa kasoo socota, waxaana dhici karta in mataqaana magaranaysaa mar dhowba laysku fara saaro. Waa wax aad iyo aad u dhici kara, inkastoo Maraykanku uu runtii iska ilaaliyay intii xisada jirta inuusan meesha faragelin, laakiin hadda cudud buu meesha la tegey, maraakiibtiisa dagaalkaa meesha jooga, meesha waxa weeye waa ilaalinaya, wayna ka go-anta mariinkaas inaysan China ka talin.
Dabcan ishaanu ku hayn doonaa maalmaha soo socda arrintaas. Dhinaca diblomaasiyadda marka la eego, maxaa socda, engineer? Xooraadinta hoose waa maxay?
Runtii marka arrinta China aan eegno, waa dhaqdhaqaaq baa jira, dhaqdhaqaaq baa jira. Xiriiro yaroo kala googo-ay oo xagga amniga iyo ah dib baa loo soo yagleelay. Waxaa muuqata xataa cunaqabatayntii Maraykanku in waxyaaba uu dabciye ay jiraan, inkastoo hadda ay soo saareen Maraykanku xog cusub oo ah in xagga electroniga ama qalabyada aaladaha cusub ee maanta caalamka lagu maamulayo in Chinesku ay noqdaan kuwa ka caagan, iyadoo isla markaasna Chinesku ay guulo ballaaran ka sheegteen inay xaggaas horumar ka sameeyeen, Maraykankuna ausan runtii ku farxin. Balse waxaa la amray hay-adaha ka shaqeeya softwarada iyo qalabka electroniga ah in ay ka ilaaliyaan qalabyada laga iibinayo China, inaan laga ilaaliyo maarata inaysan qalabkaas gacanta u gelin, aqoonta xaggeedana lagala dagaalamo Chineska. Haddii kale waxaa muuqata in Chineska uu mataqaanaa maalin muruq cusub lasoo bixi doono. Qodob kalaa jira isaguna oo aad iyo aad muhiim u ah runtii marka China iyo laga hadlayo Maraykanka, taasoo ah in Chinesku ay rabaan iyo weliba Ruushka aan ilaahda iyo wadamo fara badan oo kale in doolarka meel layska saaro, in lagu mataqaana doolarka laga dhigo mid ka caga. Laakiin waxyaabaha la yaab kale soo baxa waxay tahay doolarku muddadii hadda ugu dambeysay, dhowrkii bilood hadda, 3 bilood ugu dambeysay, wuxuu gaaray heer aanu weligii gaarin. Cirku isku shareeray, awooddiisi baa sii adkaatay. Taasna ilaa hadda dhaqaaliyahanadu dood culus bay kaga jiraan, sababta keenta maxay tahay, iyadoo weliba culays la saaray doolarka inuu cirka isku shareero. Soomaalida waa u rooyahan u malaynayaa, maadaama Cabdixaafidow wax aan doolar ahayn aan meesha wax lagu kala gadan, suuqa yaanyada meel dhow tegeyna doolar baa la isweydiinayay.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, sidaad aragtaan qodobadan caawa aanu ka hadalnay, hadday ahaan lahayn Libya, Ruushka iyo Ukraine dagaalka ee wejiyada faraha badan leh, iyo weliba China iyo Maraykanka oo Taiwan isku maray ilaa iyo haatan. Waad maqlaysaan, ummadaha kale lacagahoodii kor bay u kaceen, teeni waa lala yahay. Ummadu inay isku tiirsanaato, ayateenkeeda u tashato maahane, cid dabadda kaaga imaanayso xoolaha ku waraabinaysaa ma jirto ama hantidaada kor kugu soo qaadaysa. Isku tashi iyo tala saarasho Ilaahay lagama maarmo. Injineer, 100% waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Haddii aadan horey ugu xirnayn Brit Somali TV, fadlan xubin ka mid noqo oo rukumo. Intaan habeen dambe kanoo kale kulmi doono, Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.